Guddida joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmada Berbera oo si wada jira shir jaraa'id caawa u qabtay ayaa waxay sheegeen in dib u eegis lagu samayn doono qiimaha laydhka ee magaalada Berbera oo ay hore u kordhisay warshadda korontadu. Waxay sheegeen in guddidu ay waday baadhis iyo xog raadin ku saabsan arrintaasi, islamarkaasina ay la kulmeen maamulka sare ee warshadda laydhka ee magaalada Berbera, iyagoo xusay in maalmaha soo socdana bulshada magaalada lala socodsiin doono qiimo ka jaban qiimihii hore. Guddidan oo ay ugu horreeyeen guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali, iyo xildhibaano ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha deegaanka oo si wada jir ah shirkan jaraa'id u qabtay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen arrimaha ku saabsan laydhka magaalada Berbera.
Golaha deegaanka degmada Berbera waxa uu codgeliyey in laydhka xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in laydhka isla imika wax laga qabto. Qolana waxay yidhaahdeen si scientifiga oo cilmiya aynu u baadhno, halana loo xil saaro saddexda guddoomiye guddi hoosaadka golaha deegaanka iyo saddexda xubnood ee fulinta, meeyarka iyo ku-xigeenka iyo xogayaha. Dabeedna saasaa cod lagu geliyey, sidaasaanay natiijadii noqotay in si scientifiga oo cilmiya loo baadho leyrka Berbera.
Waxaananu ugu bushaaraynaynaa bulshada oo nuu sheegaynaa caawa in ay heli doonaan war fiican ay ku farxaan oo runtii tudhaale leh, oo aanu mar walba eegayno sidii aanu dadka aanu baahiyahooda mar walba uga fikirayno.
Muddo imaka kalfadhiga aanu fadhinay ee lixaad, labadaa maalmood waxaanu ka doodaynay arrimaha taagan ee ishiga leydhka. Horena waanu la kulannay warshadda, guddiyaal badan oo guddi hoosaadka ka mida baanu u diray. Meel wacan bay horta arrintu maraysaa. Sidaa xildhibaanadu sheegeenna, caalamku wuxuu inala qabo weeyaan ee waxaynu inagu gaar inoogu dhacayaa ama Berbere ahaan ama Soomaalilaan ahaan ma aha.
Arrimaha taagan ee ay ugu horeyso sicir bararka iyo kororka maceeshada iyo laydhka oo daruuri ah marka la eego Berbera oo aynu ku jirno xilligii xagaaga ama kulaylaha. Mas-uuliyadda ayna saarna waxa weeye mar walba in muwaadinka reer Berberi uu leydh jaban helo. Taasaa naga go-an, ballanteennanu ay tahay.
Waxaan doonayaa un inaan laba saddex qodob halkan ka iftiimiyo. Qodobka koowaad, kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ma jiro hal xildhibaan oo diiday in laga howlgalo qiimo dhimista ama si bulshada qiimaha looga yareyn lahaa dadka reer Berbera, oo runtii ay keentay duruufi. Waxaan caddeynayaa in goluhu isla qaatay sidii dadkan looga howlgeli lahaa, qiimo macquulana loo gaadhsiin lahaa qiimaha, maadaama duruuf keentay haddii halkiisi hore lagu haynayn. Taa waan caddeynayaa, bulshadaan u caddeynayaa. Qiimaha in sare loo qaadaa kuaadaa kambaniga leerhka magaalada u shidaa waxay dan ugu jirtaa mar walba qiimaha jaban, uma jirto qiimaha qaaliga. Waxay ka keeneen 0.9, waxayna geeyeen 0.3.
Kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Berbera oo noqonaya kii lixaad ayaa falaaqayn dheer iyo warbixin lagaga dhegaystay mas-uuliyiinta guddida joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ay kaga hadlayaan xaaladda laydhka ee Berbera. Waxay ballan qaadeen in bulshada ay u raadin doonaan qiimo sahlan oo ku saabsan laydhka magaalada oo ay inta badan bulshadu ay ka cabato. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.